Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada. Inta maanta waxaa ku haystaa cuntada caruurta, sida tifaaxa iyo mooska iyo buskudka loo soo gato ayaa hadda u suubsaneynaa. Kan gurigaana ka borotiin badan, ka caafimaad fiican. Marka insha Allah kusoo dhawaadana. Inta moos iyo buskud iyo waxaa ku haystaa tifaax. Marka ilmaha u suubi rabaa, si buskud la-aan hadaa rabtaa suubi kartaa, laakiin hadda mooskii waa ujeedin, laba xabo tifaaxa dhaqaa, waa jarjaraa, dibkaa saara, biyo yaraa ku shubaa, saa ka dhigaya. Insha Allah waa isla arki doonaa. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe ii saar, like-ta iyo share-ta hayga iloobin. Biyaha mooy saxa waaye, yacni biyo caafi amba biyo filtareysan nadiif ah aa u baahan tahay inaad ku suubsatid insha Allah. Haddii oo biyo nadiifkii aad ku shubato, waxaa la rabtaa labadii xabo tifaax inaad jarjartid, wixii miro miro ah ka saartid, aa ku shubtid insha Allah. Karis badanna ma kaa rabo, 5 daqiiqo. Fiidiyoga cod saarow leh waaye. Filimkan mar hore u ahay, guriga xagga u ahay, laakiin telefoonka uu ku dhex jiray intaas. Fiidiyoyada aan cod ka soo saarayno fiidiyoyo hore waaye. Marka walaalaheyga waxaan dhahay, maadaama intaa tirtiri lahayd, ha ka faa'iidaystaano. Cod saarowga dhibaa laga maraa, waa inay waqti dambe shanqar la'aan lagu duubaa, waqti dambena waqti dadka jijiifay noqonay. Marka mar dambe wax cod la saaray ma soo duubi doono. Haddii oo cunto yahay, haddaad deganaan aan ku kari waaye, cod ma saarsaari kari. Waqti uu rabaa codka, waqti in la siiyo. Haddana adoo cod sii saaraya, haddana bajowga degan yahay, waa la jiijiifaa, mar walba codkaaga u sareeyo. Marka hadda insha Allah waxay ku jiraan codad saaran ah, kadibna waa kaa wax cod saaris ah hadda bis waa iskugu imaaneyno. Waan dhameeyay asxaabta, waa jarjaray, biyihii waa ii karkarweyn, waa ujeediin. Marka laba xabo, labada xabo beela waaye, 2 beri ay ilmaha cunayaan amba 3 beri, laba xabo ha ka badinin insha Allah. Waa ku shubay, waa ujeediin. Hadda aad jeceshahay far iyo suul cusbo ah, dhanaan iyo macaanoo ka helaa. Haddii aad rabinne iska dhaaf. Markaa kaay mooskeeni makiina iyo waxaa soo qaadanayna garaafo yar, markay karta aa ku shubano insha Allah. Garaala noqda, codkii waa xirxirmooya. Marka waa la agjiifaa, laakiin ilmaha iyo laakiin waa iska dhameynaa insha Allah halkaa video. Mooskiyaa garaafaha kusoo ridanaa. Tifaaxii wuu ii dhammaaday. Biyaha ha ku darin, biyaha haddaa ku darto wuxuu kaa noqonaa biyo biyo. Geedkan calaa xabadii 3 euro, 3, 4, $4, $5 aa la gadaa. Saddex xaba asoo ku jirto baakada. Gurigaa markaa ku suubsatid wax badanoo kuu noqonaa. Marka maasha Allah, buskudkana laba xaba rabaa.
Waa furaa insha Allah. Laba xabo camal leh bes. Waan jijibine. Buskudka ilmaha way dhuuqdhuuqaan. Waa kaa ujeedin, laba xabo lee kusoo riday garaafaha, wax kale ma kusoo ridin. Saddex ka dhig, afar ka dhig, adi lee waay. Waa ii dhammaaday, biyaha kasoo miiraa insha Allah. Biyaha kasoo miiri doonaa. Asxaabta, si qurux badan oo qaylo amba waxaas waa ku hadli lahaa, laakiin ma hadlaysi, wax badan ma sii hadli kari. Muhiimadda waa inaan fiidiyogan waaba galaya inaan dhammaysto. Marka insha Allah asxaabta, waxaa idin rajeynaa kheyr, bashbash, barwaaqo iyo sanad cusub. Waa idin salaamaa. Alaabtii waa kii taasay kusoo baxday, garaafada kusoo shubay, laba xabaa dhacday. Nadiif waa kusoo ridaa. Marka mashiinaya jiro oo gacanta ah, mashiinkaas gacanta marsiinaya insha Allah. Waa arkoosin asxaabta, mashiinkaas yar haddaa ku shiido, saasaa furuudkeena diyaar noogu yahay. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Ilmaha way ku cayilayaan, way ku qurux badnaanayaan, lafaha ugu dhismayo. Waa ka wahsanaynaa, laakiin waxtarkiisaa badan. Marka asxaabtana wax badan oo ilmaha USA sameeyo maba idin soo sheer gareeyaba. Subaxiina mishaarida iyo caanaha haddaa afkooda ku bilaawdo, beelo waay. Qado waxaa rabtid, casiriyana alaabtan, cashana bariis, bariiska ilmaha ay ku casheeyaan. Waa kay biyo la'aanaan shiidoyaa, wuu ii shiidmay. Waa kana asxaabta, baaquligeena kusoo shubanay, sidaa quruxda badan noogu soo baxay. Waana ku mahadsantiin daawashadiina quruxda badan, waana idinkaga mahad celinayaa walaalahayga aadka u jeclahay. Cunugii intaa la siiyo, maasha Allah, borotiin soo ma helaayo. Aniga waa ka helay, adigana sidoo kale ha wahsanin, ilmaha ka dhis insha Allah. Wax kasta waa sameeyaan, laakiin ma idinku soo, yacni ma idinku soo dhibo. Ilmaha wax kasta waa u sameeyaa. Marka waa idin jeclaa walaalahayga, kheyr iyo bashbash barwaaqa idin rajeynaa. Sanad cusub 2022 kheyrkeeda Allahna siiyo. Bisha 12aad ku jirnaa amba 13aad, kheyrkeeda Allahna siiyo, sharteeda Allah naga xijaabo insha Allah. 15-kii amootaa maanta, saasaa u maleynaa. Marka waa salaamantiin dhammaantiina. Saasuu kusoo baxay furuudka quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye asxaabta. Daawasho wacan wanaagsan. Sida loo suubiyey si saqran ay ahayd. Cunugii la siina wuu ku cayilaa, wax dhib ahna makaa maraayo. Ani waa ka helay, ilmahana way ka heleen, idinkana waa ka heli doonteen. Suubsada insha Allah.